Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta wasaaradda gaashaandhigga kaga qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 66aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hambalyo u diray dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda iyo qoysaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta ay socotay munaasabadda, cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay dhoolatus ay ku muujinayeen cududa iyo tayada ciidanka cirka iyo dhulka, iyadoo gaadiidka gaashaaman, halyeeyada naftood hurayaasha ah, dabaabadaha iyo diyaaradaha dagaalka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay muujiyeen sida ay ugu diyaarsan yihiin xureynta iyo difaaca dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa ka warramay muhiimadda maalintan taariikhiga ah iyo mabda'a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku suntan geesinimo iyo nafhurnimo. Waxa uuna soo bandhigay dadaalada ee dowladda ay ku bixisay tayeenta iyo kordhinta tirada ciidanka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa ku badbaaday 20 milyan oo Soomaaliyeed. Keliya kuma difaacaan qori, balse sidoo kale waxay u gargaareen maanta guusha ay gaareen taariikhda ayaa qori doonto, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay tayeenta iyo qalabaynta iyo dhiirigelinta ciidamada si loo xaqiijiyo amniga guud ee dalka iyo xureynta deegaanada ee weli ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilado geesinimo guddoonsiiyey saraakiisha saraakiil hoggaan u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku dhiirigeliyey doorkooda geesinimada leh ee sugidda amniga dalka, difaaca xuduudaha iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo u duceeyey dhammaan ciidamadii ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay dalka iyo kuwii ku dhaawacmay.
Maanta aan joogno maxkamadda ciidamada qalabka sidaa meel kastay taagan tahay, ayadoo ilaalinaysa qaladaadka yaryarka ah ee magaxxumada u keeni kara ciidanka. Marka waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan maanta u taagannahay 66 guuradii aasaaskiisa, waa ka weyn yihiin, waa ka mug weyn yihiin, waa ka haybad iyo sharaf badan yihiin in loo micneeyo qaladaad yaryar oo qofkaleen. Waa qodob. Qodobka kale, ciidankeennu waa ka micno weyn yahay waana ka magac weyn yahay shakhsiyaadka dalka inuu hore u kaco aanan rabin eedeynta iyo cambaareynta iyo magacxumada ay la daba taagan yihiin. Dalku ciidanuu ka dhismaa, amnigiisu asaa mas-uuliyaddeeda iskale, calanka asaa mas-uulka ah, madaxda dalka iyo ammaankooda asaa mas-uulka ah. Dalku mar kasta uu khatar galo, in ay nooc kastay khatartaasi ay tahay inay usoo istaagaan, hadday tahay fatahaado, hadday tahay duufaan, hadday tahay cudurro dhaca, hadday tahay inay usoo istaagaan oo ay ummadda badbaadiyaan ayaa muxuu ahay yahay waajibaadkooda, waanay soo gutay aad iyo aad. Marka la rabo horumar gaar ah oo deg deg ah meelo ka mid ah dowladnimada ama dalka in laga sameeyo, kuwa u taagan waa iyaga. Xooggooda, ciidankooda, gaadiidkooda, qalabkooda, kuwa la taagan maalin aanay dagaal jirin ee la badbaadinayo dadka si kale oo aan xabad ahayn lagu badbaadinayo, kuwa u taagan waa iyaga. YouTube-ka iyo internetka weli laga helayaa abaartii dabadheer ee 1974-tii iyo doorkii ay ku lahaayeen ciidamada qalabka sida. Boqolaal boqolaal gaari oo isdaba taagan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay oo sida reero Soomaaliyeed oo dhibaato abaartu ay gaarsiisay iyo xoolahoodii wixii yaraayo usoo haray, xataa baabuurta usoo saaray oo dayaaradaha usoo saaray oo ka soo qaaday meeshii ku dhibaatoodana meel kale gee, ayagay ahaayeen. Sidoo kale xilligaas toddobaatameeyadii horraanteedii, markii dalku daacuunka uu ka dhacay ee dalkao dhan uu ku baahay ee meel walba dadku ay muxuu ahay tarab tarab dhimanayeen, kuwii kala xiray dalka, gaadiidka joojiyey, dadka u gurmaday, daawada iyo tallaalka meel walba la taagnaa, ee dadka qofkaan tallaalnayn inuu dhaqdhaqaaqo ka ilaalinayay, ayagay ahaayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marka niman qoryo wato Oo wax dila un ma aha cadow iyo midkuu doonaba ahaadee, naf dila ma aha, waa naf badbaadiyayaal. Taariikhduna ay suntan tahay, muuqatana oo la arki karo badbaadada ay soo sameeyaan. Maantana meeshay taagan yihiin. Dowladnimada dalka markii la badbaadiyo, waxaa la badbaadiyey 20 milyan oo Soomaali ah ayaa naftooda, amnigooda, sharaftooda, haybadooda la badbaadiyey. Intaasoo dhan wax isku qaban karana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka jira. Sidaas daraaddeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed duruufo adag uu soo maray, wakti uu burburay oo uu kala tegay oo maxaan ku rahdaa siyaasaddu ay qarribtay, ayagu ma qarribmin mana qarribnayn, siyaasaddu ay qarribtay ayaa jiray. Go'aano siyaasadeed oo khaldan inta la qaatay ciidanka uu ku baaba'ay ayaa jiray. Wakti dambe oo muddo ka soo wareegtay ayaa dib u soo kabasho iyo inay soo curtaan ay bilaabay. Maalinaan meeshaan la deganayn oo dad barakacyaala ay deganaayeen, maalinaani quruxdan iyo maxaanku idhahdaa wanaaggan hadda ka muuqdo aanay lahayn. Maanta meel astaan ah oo lagu faano waayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida uu u yaallo. Intaynii joogtay unbaa muxuu ahay xusi karta, garan karta. Nimanka taliyayaasha ah ee hadda halkan labadii sarreeye ee halkan soo istaagay ay ka mid ahaayeen iyo kuwii kaloo faraha badnaayo ayay ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyaba, hawshaasi qor isu dhiibay ahayd. Taliyaba taliyuu usoo dhiibay, wasiir gaashaandhigba wasiir gaashaandhigu usoo dhiibay, dabcan madaxweynena madaxweyne usoo dhiibay. Maanta meeshaanay soo gaartay. Dowladnimadu waa sidaas, waa qor isu dhiib, waa hor u wadid, waa daba socod. Laakiin nin walboo madaxa haddii ciidanka taliyaha yimaadaa uu yiraa wixii hore waxba kama jiraane, anaa hadda wax samaynayo, oo wasiirka yimaadaa uu yiraa ma jirto inta haddii loo jeedo maya intaa loo jeesto, oo madaxweynuhu yimaadaa uu yiraa war askartaani waaba khatar waayo, inqilaabayba samay karaan birri haddii la rabee, waaba muxuu ahay ma waxayna ina yiraahdo. Meesha maanta aan joogno ee quruxda badanne maanaan soo istaagnin, laakiin howl isu soo daba socotay oo qofba qofka ka dambeeya uu sii qurxinayay ayay ahayd. Dalkeennu waa dal dimuqraadi ah, dal qof inta yimaado oo xafiiskiisa abadiye iska joogaya ma aha. Waa dal isbadbedelayo, madaxdu isbedesho, xeerarka iyo qawaaniinta xataa isbedelaan, oo mar walba lasii horumariya. Maxaa ka dhiman? Waayaha ma la jaan qaadi karaa? Maxaa cusub? Saakay waxaan soo marnay taliska taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhismayaal cusub iyo agab cusub iyo muxuu ahaay ee kusoo zaa'iday, muxuu ahaay aan usoo xarig jaray, yacni laabab dhan oo meelaha oo digital systemka ciidanka ka shaqeeya ayaa qayb ka mid ah yaa jooga. Hogaanka isgaarsiinta waxaa hoos jooga qayb dhan oo digitalka systemka ciidanka iyo digitalizationkiisa, maaha communicationka keliya, laakiin wax walba in la digital la geliya ka shaqeysa. Maalinna waxaan soo marnay ciidanka xusuus qorka ninka taliyaha ee joogo inta ku wato ay ku qoran yihiin wixiisoo dhanba. Maalinba meelaan soo joognay. Nimankii xusuus qorka maalintay wateen ciidanka dhex taagnayna sharaf iyo ammaan iyo karaamay leeyihiin. Ciidankan wax looma haayo, mana dhamma, wuxuu u baahnayna ma haysto, ciidanna ma noqon karo. Maalintaas hadday dhihi lahaayeen maanaan soo gaarnin maanta meesha aan joogno. Waxaan u soo gaarnay meeshaas laga soo bilaabo iyo intii ka dambeysay ee qor isu dhiibka ay ahayd ee meeshaan lagu soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dal dowladi ma jiri karto ciidan la'aan. Dowladi dimuqraadi ma noqon karto ciidan la'aan. Dowladi horumar iyo investment iyo dhismo ma heli karto ciidan la'aan. Mid kasta oo waxaas wanaagga ah oo dowladnimada, horumarka, maslaxadda ummadda, nin kasta oo caqabad yar u dhigayahay waa cadow. Cadowgana in layska qabto u baahan yahay. Cidda u carbisan oo u qaabaysan oo u qalabaysan waa guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba markii wax weyn oo culays badan oo booliiska iyo waxa iyo ka tanbata markay yimaadaan, Nimanka aada waa ayaga. Cadowga dibadda ayay u dhisan yihiin inay difaacaan, laakiin cadow waa cadow. Kii ku dilaya waa cadow, kii horumarka ku diidaya waa cadow, kii ku cabsi geliya. Maanta magaalada Muqdisho, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddeeda iskale. Guud ahaan ciidanka amniga, ciidanka qalabka sida oo dhan yaa iskale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, dhammaan ciidanka asluub, dhammaan waa la isugu tegay amniga caasimadda in la sugo.